Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii afraad ee aynu kaga hadlaynay taariikh nololeedkii imaamkii weynaa Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey, iyo weliba bilowgii aas-aaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Halka aad ka daawanaysaan oo aad kala socotaanna waa channelka Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaawin in aad subscribe saarato oo aad gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyada arrimaha bulshada ku saabsan iyo weliba taariikh nololeedyada noocan oo kale ah idin xiise gelin doona. Fadlan nagu soo bir. Waxaa qoray islamarkaana dib u habeeyey qoraa Khadar Jaambiir Cige. Waxaan idila socodsiin doona, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, ama idiin soo tabin doona anigoo ah Farxan Maxamed Cali, Farxan Fantastiga. Waa soo saaristii iyo isku dabaridkii Arabsiyo News. Kuna soo dhowaada qaybtii afraad aynu kaga hadlaynay taariikh nololeedkii imaamkii weynaa Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey, iyo weliba bilowgii aas-aaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Boqortooyadaasi waxa ay qasrigeedu ku taalay halka maanta ah dugsiga hoose dhexe ee Arabsiyo. Xerada Dhagax Madoobana waxay ahayd, baa la yidhi, wakhtigii boqortooyadaas wasaaradda gaashaandhigga ee boqortooyada Xarla. Waxaa laga soo naqliyaa sheeka Soomaalida. Marka carruurta loogu sheekaynayo boqortooyadaas, waxaa la odhan jiray Xarla dahab fara badan oo uu lahaa boqorka Ekamasore ayaa ku aasan gebiga hoostiisa, halkaasi oo ahaan jirtay, baa la sheegaa, kaydkii maaliyadda ee boqorka Ekamasuri ku kaydsan jiray maalkiisa oo dhan oo ka kooban dahab aan cadadkiisa la qiyaasi karin ilaa iyo hadda, oo ay wehelisa, baa la yidhi, dheeman aad u fara badan. Ka hor intii aanan dhulka lala goynin ee aanan la rogin qoomka Xarla iyo boqortooyadoodii, waxaa qabiilada Soomaalida iyo Oromada ugu tegaysaa jilibyo yaryar oo ka sii haray qoomka Xarla, sida qabiilada Xarla Koobe iyo Xarlada. Qabiilka Ciisaha ayaan tusaale ahaan u soo qaadan karnaa. Buugga Fatuuxul Xabasha ee uu qoray Suhaybuddiin Axmed bin Cabdiqaadir oo loo yaqaanay Carab Fiqi, waxa uu qoraaga buugga Fatuux al-Xabasha boggiisa 225 ku sheegayaa in uu Axmed Gurey ka soo jeedo qabiilka Xarla, weliba lafta la yidhaahdo Sarba. Buugga uu qoray Suhaybuddiin Axmed bin Cabdiqaadir ee la yidhaahdo Fatuux al-Xabasha, qarnigii 16aad, xilligaasi oo uu socday dagaalkii jihaadka ee Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey uu ku qaaday boqortooyadii Agasam ee Xabashida, waxaad ka arkaysaa beelaha Xarla ee dagaalkaas ku jiray in ay ka badan yihiin beelaha Soomaalida, qaybo ka mid ah Soomaalida mooyaane. Inta buugga ku qoran dhammaantood Xarlo ayay ka soo wada jeedeen. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, haddiiba Soomaalidu ay yihiin dadka tirada yar ee qabiilooyinkaasi ka kooban ee buugga lagu xusay, haddaba dadkan Xarla ee aadka u badan waayo? Marka aynu gudaha u galno jihaadka uu Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey hogaaminayey, ayaynu si fiican ugu ogaan doonnaa Xarladu inta beelood ee ay isku beddeshay ee ay ku dhex milantay. Waxaa kale oo isna daaha aynu ka feedi doonnaa qabiilooyinka Soomaalida ee jihaadka ku jiray, tirada qabiiladaasi iyo ciday ahaayeen. Balse waxaa iyagana iman doona qabiilooyinkii Soomaalida aan ku jirin dagaalka Axmed Gurey oo haddana beele waaweyn oo Soomaaliya. Iyaguna ma markii hore ma waxay ahaayeen Xarle soo daldoorsatay? Ninka Griiga Masriga ahaa ee markaa marayay boqortooyooyinkaasi aynu soo sheegnay sanadkii 199 BC, before Christian era, ama dhalashadii Nebi Ciise ka hor, waxa uu soo maray oo kale boqortooyadii reer Manduusa ee xarunteedu ahayd Alqadariya. Waxaanu harkaa ka gaaray magaalada Raaskadafu oo ahayd Boosaaso. Raaskadafu waxa uu ugu sii gudbay Museliyam oo iminka ah magaalada qadiimiga ah ee Markacadey. Museliyam waxa uu ku sheegay in ay ahayd magaalo aad u qurux badan oo camiran, dhulka ay xukuntana.
Uu Ilaahay ku manaystay webiyo, dhulbeereed, wax soo saarka dalagga, cuntada qaniga ku ah. Dadka Musaliyam ku nool waxa ay ahaayeen dad leh ilbaxnimo fog, deegaankooduna waxa uu ahaa mid aad u camiran oo wax laga dhoofsho. Mar uu tilmaamayey dadkaasi waxa uu ku sheegay in la yidhaahdo Saaniyiin. Suldaan Sacdadiin. Suldaan Sacdadiin waxa uu saldanadda Saylac xukumayey sannadihii 1386dii ilaa 1415kii. Suldaan Sacdadiin waxa uu la dagaalamay oo dagaalo qaraari ay dhex mareen boqortooyadii Aksam ee Xabashida. Duulaankaasi jihaad ee Suldaan Sacdadiin uu ku qaaday boqortooyadii Xabashida waxa ay suurto gelisay Suldaan Sacdadiin in uu guulo badan uu ka gaadho, xitaa uu ka qabsaday dhul aad u badan boqortooyadii Xabashida. Taasina waxay sababtay in ay ballaadhato oo ay weynaato saldanadii Adal ee uu xukumayey Suldaan Sacdadiin, oo xitaa ay dhaafto mandaqadii Dawaara oo ay halkaasi ka soo unkantay boqortooyadii Muslimiinta ee lagu magacaabi jiray Ifaat. Buugga uu qoray Richard Burton ee la yidhaah First Footsteps, page-ka 59, oo uu kaga sheekaynayo Suldaan Sacdadiin, waxa uu Richard Burton ku qoray in Suldaan Sacdadiin lagu dilay marsada Saylac afaafkeeda hore ee laga galo, xilligaasi oo ay duulaan uu hogaaminayo boqorkii Xabashida uu weerar ku soo qaaday magaalada Saylac oo ahayd xaruntii laga xukumayey saldanadda Adal. Richard Burton waxa uu safar saxmina ku yimid oo uu soo galay magaalada Saylac bishii 10aad 30keedii 1854kii. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtiinii afraad ee aynu kaga hadlaynay taariikh nololeedkii imaamkii weynaa Imaam Axmed Ibraahim Algaazi iyo weliba bilowgii aasaaskii saldanadii Adal 1415kii ilaa 1538kii. Halka aad ka daawanayseen oo aad kala socoteen waa channelka Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaabin inaad subscribe-ta saarato oo aad gambaleelkana u furato. Haddii ay macquul tahayna like-ta, share-ta iyo commentiga israacso si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada arrimaha bulshada ku saabsan, falanqaynta iyo weliba taariikh nololeedyada noocan oo kalea, oo aad u noqotid weliba qofka ugu horeeya ee mar isla marka la soo geliyo hore ka daawada. Mahadsanid. Waxaa qoray oo dib u habeeyey qoraa Khadar Jaambiir Cige, waana soo saaristii Arabsiyo News. Waxaan idila socodsiinayey anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa maanta, haddii uu Allaha awoodda la ogolaado, wixii maanta ka dambeeya in aan idiin soo gelin doonno wakhti cayiman, aan idiin soo dayn doonno taariikh nololeedkan ka hadlaysa Imaam Axmed Ibraahim Algaazi iyo weliba bilowgii aasaaskii saldanadii Adal. Waxaad daawan doontaan oo aad kala socon doontaan channelka Arabsiyo News saacadda Geeska Afrikada Bari markay tahay 6diya barka ama bacda salaad maqrib, marka salaada maqrib laga baxo, inta aanan la gaarin salaada cishaay. Fadlan taas ayaa naga xasuusina, sidaana ula socda. Intaan qaybtan qaybta xigta aan dib hawada ugu kulmi doonno, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.